Al-Shabaab baa joogta, dad Somaliland iyo dowladnimadeeda ka soo hor jeedaa jooga, xoogag iyo dad cid kale ku shaqaysanaysaa jooga. Marka inaku dal degan oo nidaam leh oo dowlad labaynu ka mid nahay. Hawl wixii la qabanayo qaab dowladeed iyo qaab nidaamsan baa loo maraya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniina, bisha Nofembarna waa 4, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin ayaa gaadhay jiidaha hore ee Qorilugud. Waxaa halkaasi uu guud ahaanba wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo ciidamada kala duwan ee Somaliland, oo xitaa ay ku jiraan ciidankii badda, ayaa gaadhay markaasi taliyihii ciidankii badda Qorilugud iyo aagga markaasi ay isku horfadhiyeen ciidamada Somaliland ama ciidamada SSB iyo kuwa Khaatumo. Wararkii ugu dambeeya naga soo gaadhaya jiidda hore ayaan eegi doonaa iyo xilligan diyaargarowga xoogan ee magaalada Qorilugud iyo aagga bariga Somaliland oo dhan markaasi xilligan ka soconaya, iyo musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo afka furtay islamarkaana ka hadlay arrimo fara badan. Waxa uu ugu horreeyey markaasi oo uu ka hadlay heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya dhex maray, waxa uu ka yeeli doono iyo tallaabada ay qaadi doonaan haddii ay ku guuleystaan xukunka Somaliland. Arrinkan Etoobiya markaasi aad ayay uga walaacsan tahay ilaa iyo haatan, mana cadda mowqifka rasmiga ay ka qaadan doonaan xisbiga Wadani guud ahaanba heshiiskaasi Somaliland iyo Etoobiya wada gaadheen. Wuxuu sheegay Cabdiraxmaan Ciro in madmadow fara badani uu ku jiro heshiiskaasi, haddii ay gacanta ku dhigaanna markaasi ay wax badan ka bedeli doonaan. Arrimahan ayaa wararku ay tilmaamayaan in dowladda Etoobiya ay si dhow ula socoto. Dhinaca kale waxa uu ka hadlay markaasi waxay ka yeeli doonaan magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool colaada ka taagan. Ilaa iyo haatan markaasi xisbiga mucaaradka ee Wadani lagama dhex arkayo dagaalada iyo duulaanada markaasi xoogan ee ka soconaya bariga Somaliland, aadna markaasi guud ahaanba uguma dhex milmayo waxa xilligan soconaya. Waxaana Cabdiraxmaan Ciro, musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, uu sheegay waxay ka yeeli doonaan haddii ay ku guuleystaan xukunka Somaliland magaalada Laascaanood ee maqan iyo gobolka Sool berigiisaba. Waxaa dhinaca kale uu ka hadlay arrinta lagu xamanayo ee ah in Soomaaliya ay markaasi hoosta ku wataan iyo in dowladda Soomaaliya ay wadato iyo in guud ahaan markaasi ay dhanka dhinaca markaasi Jabuuti iyo xaggaasi laga wato. Waxa uu sheegay in dhinacaasi ay uga dhowdahay xukuumadda hadda joogta iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Arrimo badan ayuu ka hadlay oo banaanka soo dhigay in xitaa waxa uu sheegay mar ay guud ahaanba loo soo bandhigay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya, islamarkaana uu aqbalay. Arrimo badan ayuu soo bandhigay Cabdiraxmaan Ciro, arrimahaas ayaan dul istaagi doonaa. Iyo dhanka markaasi dunida, wararka naga soo gaaraya dhanka Bariga Dhexe waxay sheegayaan in xaaladdu ay marmar kasii dambeysa kasii dareyso, islamarkaana ay guud ahaanba saacadihii ugu dambeeyey labada dhinac ee halkaasi isku haya ee wadamada Iiraan iyo Yuhuudda iyo Mareykanka oo iswata inay diyaargarowgii ugu dambeeyey ay ku jiraan, oo laga cabsi qaba in dagaal weyn oo haatan mid ka soconaya markaasi ka weyn uu ka bilowdo aagaasi. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa jiidaha hore ee Somaliland gaadhay markaasi iyo Khaatumo ciidanka markaas Somaliland, gaar ahaana ciidamada uu hogaaminayo. Aan ku bilownay, waxaa guud ahaanba jiidaha hore saacadihii ugu dambeeyey gaadhay wafdi culus oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin. Saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin iyo haldoor ayaa kamid ahaa markaasi, oo kamid ahaaba Boqor Buurmadow iyo mas-uuliyiin kale ayaa halkaasi gaadhay oo jiidaha hore ee Qorilugud isku arkay. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin oo khudbad halkaasi ka jeediyey waxa uu sheegay in ay argagixiso iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya markaasi kooxo ay dabada ka riixayso inay weerar kusoo qaadeen, balse ay isdifaaceen oo ciidamada SSB markaasi uu aada ugu hambeliyey. Waa siduu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in guud ahaanba jiidaasi hore haatan ay iyagu xoreysteen, islamarkaana la filayna markaasi baryahan in ay weerar soo qaadi doonaan Khaatumo, oo markaasi la gaarsiiyey dhaawac iyo weliba guud ahaanba dhibaato aada u weyn ay kala kulmeen dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay markaasi aagga Qorilugud iyo Buuhoodle udhexeeya. Waa sidii hadalka udhigay markaasi mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay. Guud ahaan haddaba waxaa haatan soconaya dhaqdhaqaaqay aada u xoogan. Inta badan mas-uuliyiintii iyo haldoorkii markaa guud ahaanba si toosa loo hadlana beesha Habar Jecel waxay isugu wada tageen dhankaas iyo markaasi deegaankaasi Qorilugud. Dhankan waa dhinac markaasi ay wararku tilmaamayeen in baryahanba colaadu ay usii markaasi xaggeeda ay usii markaasi qaysay. Waxaa la ogyahay in Somaliland iyo Khaatumo ay isku hor fadhiyaan dhanka markaasi Og ilaa iyo Guumeys ilaa aagaasi ilaa Laascaanood laga gaadhayo, oo inta udhexaysa markaasi Laascaanood iyo Og ay isku hor fadhiyaan.
Balse dhinacan kale colaad badan lagama rajeynaynin, inkastoo beeluhu ay aada markaasi isugu dhacsan yihiin oo colaad beelaad inay dhacdo maahan lagama markaasi dhur sugayn, maadaama labada dhinac ay aada isku dhex degan yihiin, aadna markaasi ay isku dhaldhaleen. Haddana waxaa colaadani ay noqonaysaa colaad aada u xun oo laga cabsi qabo inay sii ballaaran karayso labada dhinacba, gaar ahaana dhanka Buuhoodle. Waxaa laga dareemaya guud ahaan markaasi dagaalkii ugu dambeeyey ay dhankooda markaasi ay laga gacan sareeyey, balse waxay rabaan inay duulaan kale soo qaadaan sidai xoguhu nagu soo gaadhayaan, taasoo haatan ay Somaliland iyo ciidamada SB ba ay usii diyaar garoobayaan. Inkasta oo wararka qaarna ay tilmaamayeen inay jiraan waanwaano ay labada dhinac wadaan oo la doonayo in lagu xaliyo markaasi labada dhinac khilaafkooda, bal laga wada fadhiisto oo markaasi ay dhinacaas nabad ka qaataan. Haddii dhinaca kale dagaal ka socdo, in dhinaca nabad laga qaato ayaa markaasi ay soo jeedinayeen odayaasha qaar labada dhinacba, balse weli markaasi arrinkaasi ma bislaanin. Guud ahaan haddaba odayaashii halkaasi booqday waxay sheegeen in oo Maxamed Kaahin oo wasiirka arrimaha gudaha uu ugu wen yahay in guud ahaanba iyagu dhankooda ay diyaar yihiin haddii weerar kale lasoo qaado iyo dagaal kale markaasi ay soo qaadaan dhinacaasina inay u diyaar yihiin. Ciidamada SB oo u muuqdo markaasi in sanadihii u dambeeyey ama dhowrkii bilood ee u dambeeyey aada loo sii xoojinayeyna, waxa ay haatan muujinayaan inay cudud iyo awood muuqato markaasi ay noqdeen. Labadii dagaal ee labada maalmood isku xiga markaasi ka dhacay Khamiista iyo Jimcahana waxay ahaayeen kuwo muujinayay guud ahaanba in ciidamada SB markaasi ay yihiin ciidan laysku hadleyn karayo, walow dadku ay warwar ka muujinayaan guud ahaanba markaasi ciidamadan SB Somaliland. Marka ay ciidamada qaranku ay haatan ay dowladda Somaliland iyo arrimaheeda isku toosaan, ciidamadan SB markaasi halisma ku noqon doonaan ammaanka Somaliland iyo hadhow sidii loo qaramayn lahaa iyo arrimahaasi oo noqotay dood kale oo markaasi xilligan Somaliland goor hore kasii furantay. Haddana waxay xilligan muujinayaan ciidamada SB inay yihiin ciidan u muuqda in guud ahaanba ay yihiin awood muuqata oo banaanka taala. Dhinaca kale haddii aan eegno, musharax xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro afka ayuu furtay saacadihii ugu dambeeyey. Waraysi ay ka qaaday BBC du arrimo badan ayuu banaanka kusoo dhigay. Waxuu ka hadlay marka hore heshiiskii isfahamka ee dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Waxa uu sheegay heshiiskan in weli uu barmudo ku jiro oo aan la ogeyn halka uu markaasi jaan iyo cirib dhigay. Waxa uu sheegay in heshiiskan waqti dheer uu qaatay laguna caajisay xukuumadda Somaliland oo sheegtay inay muddo bil ah ku horgeyn doonto golayaasha kala duwan ee Somaliland, inayna horgeynin oo aanan la ogeyn markaasi halka loo barmuudeeyey. Waxa uu sheegay sidoo kale in madmadow badani uu ku jiro, haddii ay xukunka qabtaanna ay wax badan ka bedeli doonaan heshiiskaasi. Waxaa la isweydiinaya markaasi qodobada ay ka bedeli doonaan Wadani haddii ay ku guuleystaan xukunka Somaliland ayaa laleeyahay. Waxaa ka mid ah in waqtiga markaasi laga kareeyey dowladda Etoobiya deked ama markaasi bad, iyo sidoo kale ciidamada markaasi badda ee dalka Etoobiya ee imaanaya markaa gudaha Somaliland in iyagana wax kabedel lagu sameyn doono, oo guud ahaan markaasi ciidamadaasi aanay imaan doonin gudaha Somaliland. Heshiiskuna uu noqon doono mid dowladda Etoobiya ay isticmaali doonto dekeda magaalada Berbera oo keliya, oo meel kale aana looga ogolaan doonin inay ciidana geeyaan dekedna ay ka dhistaan. Arrinkaasi oo caqabad ku noqon karaya markaasi dowladda dalkaasi Etoobiya, waana arrinta markaa walaaca xoogan ku abuureysa dowladda Etoobiya oo aada ugu hanqaltaagaysa waxa ka soconaya gudaha Somaliland iyo doorashooyinkaasi oo ay markaasi noqdeen doorashooyinka Somaliland kuwa ugu saameynta badan looguna markaasi hadalhaynta badan yahay Geeska Afrika. Waa sababta markaasi arrinkaa keentay. Waxuu sheegay inay wax kabedel ku sameyn doonaan, balse wax kabedelkooda ma uusan cadaynin. Wax badan ayuu sheegay inay ka khaldan yihiin heshiiskaasi isfahamka ah. Dhinaca kale waxuu ka hadlay waxay ka yeeli doonaan arrinta Laascaanood iyo bariga Sool iyo xaaladda haatan ka taagan dhinacaas. Waxuu sheegay in Somaliland, gaar ahaana xukuumadda haatan jirta, ay markaasi ku fashilantay. Waxa uu sheegay in madaxweyne Biixi ay la kulmeen ama isagu shakhsiyan uu la kulmay Cabdiraxmaan Cire ahaan inta dagaalka markaasi uu socday magaalada Laascaanood iyo kadib inay kulmeen, waxyaabihii uu kula taliyeyna markaasi aanan waxba laga fulin ama markaasi xukuumaddu ay ka dhaga adeegtay. Dagaalka in lasoo gabagabeeyo ayuu markaasi ugu baaqay, ayaan ugu baaqay, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cire, waa siduu isagu hadalka u dhigay. Balse waxa uu sheegay in madaxweyne Biixi uu ka dhaga adeegay. Haatan waxa uu sheegay haddii ay xukunka qabtaan in guud ahaanba ay iyagu dhankooda markaasi qaadi doonaan tallaabooyin salmiya oo lagu nabadeynayo dadka halkaasi, wadahadalna ay ugu baaqi doonaan wax walba oo haatan markaasi dhex yaala labada dhinac in wadahadal lagu dhameeyo. Markaasi lama oga markaasi xisbiga Wadani waxay gorgortan ka geli doonaan in Laascaanood iyo markaasi deegaanadaasi maamul laga dhiso oo ay Somaliland ka madax banaanaadaan, mise waxay wadahadal ka geli doonaan in dib loogu soo daro Somaliland oo marka halkaasi laga wada hadlo. Labada arrin markaasi waa laba arrin oo meesha yaala oo ay sheegeen inay wadahadal markaasi ay ka furi doonaan. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey markaasi Arrinka la xiriira in lagu tuhmayo ama lagu xamanayo in uu markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Jabuuti uu markaa dabada kula jiro, iyo arrinka midnimada Soomaaliya iyo waxa ka jira arrimaha lagu xamanayo. Waxa uu sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi arrinkaasi uu uga dhow yahay marka la eego isaga. Wuxuu sheegay in Madaxweyne Biixi uu laba jeer ku casuumay magaalada Hargeysa inay imaadaan madaxda Soomaaliya oo ka mid ah madaxweynihii Soomaaliya Farmaajo. Waxa uu sheegay sidoo kale in loo soo bandhigay Madaxweyne Biixi inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, kadibna uu aqbalay. Waa siduu isagu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in arrinkaasi uu yahay mid cad oo la hayo oo ay markaasi xoga ay ka warhayaan, islamarkaana Madaxweyne Biixi marka la eego haatan in isaga dhankiisa uu uga dhow yahay oo Soomaalinimada isaga markaasi xaggiisa loo riixayo aynan jirin ee dhinacaas iyo Kulmiye markaasi ay uga dhow yihiin. Guud ahaan arrimahaasi kala duwan ayuu ka hadlay Cabdiraxmaan Ciro, waxaana uu muuqday markaasi inuu aada u garnaaqsaday, aadna markaasi xilligan ay sheegeen inay markaasi u fileen inay ku guuleysan doonaan doorashada soo socota ee Somaliland ee aanan waxba ka hadhsanayn, muddada markaasi 8da maalmood ka yar ay ka hadhsan yihiin. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.